Hay'adda SONSAF oo kaashanaysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u qabatay murashaxiinta xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ee Gabiley. Furitaanka tababarkani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Komishanka Qaranka ee Gabiley iyo mas'uuliyiinta labada xisbi. Hadaladii laga jeediyey munaasabadda furitaanka tababarkanina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii May 2021-ka, waxaynu furaynaa sidii maxay haytay tababar ku saabsan olole bilaa turxaana iyo doorasho bilaa turxaana. Maanta waxaynala joogaa Waddani iyo Kulmiye, xildhibaanada soo bixi doona insha Allah. Dee kolley maxay haytay waxaynu u joognaa waxa weeyaan Gabiley ka fiican beritoole ka fiicnaata. Marka ujeeddada tababarkani waxa weeyaan oo iska waxa weeyaan sidii si nabdoon loo ololeyn lahaa, si nabdoon doorashada loo geli lahaa, si nabdoon dadka la iskugu hayn lahaa. Kolley iyada lafteeda doorasho marka la gelayo, dee waxaa soo baxaya cidii way guulaysan doontaa, cidina maxay haytay ma guulaysan doonto. Tababarkan maanta waxaa iska kaashanaya dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland iyo maxay haytay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo European Union oo ina siiyey maaliyadda lagu samaynayo maxaa haytay tababarka lagu samaynayo. Waxaynu eegi doonaa sidee loo campaign gareeyaa.
Isku duubni leh xisbi walba oo aan turxaana lahayn, oo nin walba banaankiisa iyo barnaamijkiisa uu bandhigayo. Kolley waa laga hadli doonaa khayryada oo dee xisbi waliba uu ka hadli xildhibaanadu. Waxaan jecelahay in inoo noqdo ololaheenu ku bilaa turxaana oo waxqabad la soo bandhigayo, nin walba wuxuu ummadda u qaban doono iyo barnaamijkiisa inuu nin walba u soo bandhigo.
Tegno si aynu iskugu hayn lahayn innagoo ishayna, haddana aynu isku mid ahaan lahayn. Haddana ayaa laynaga rabaa, laynagama rabo ahay inaynu dagaalanno ama aynu wada hadallo sii dadaan isku soo noqonin oo dee cadaawad ka dhaxayso. Dagaalka aynu siyaasadeed baynu ku jirnaa oo doorasho iyo kaabayn oo aynu rabno dadka aynu ku kala jiidanayno, laakiin dadkeena inay dhibaata soo gaadho kuwii noo codayn lahaa dee maynaa faa'iido, waynu khasaareen dhammaanteeda. Beritoo kuwa aynu doonaynu xukunno haddii ay ku sii waxyeeloobaan kaabeynkeenna iyo hawlaheenna dhexdeeda waa dhibaato. Markaa shuruudaha aynu laga doonaya waxaa weeyaan inaynu horta nabadgelyada guud ilaalino marka koowaad.
In habkaad u shaqaynaysaan iyo nidaamkayga laydinku barayo iyo habkaad u ololeynaysaan. Runtii annaga commission ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa waxbarashadan ama seminaarkan. Waxaanay naga saacidaysaa wada shaqaynta aynu wada shaqayn lahayn ayay naga saacidaysaa. Waxaanan jecel lahay in isku duubni iyo wada shaqayn wanaagsan inaan ku wada shaqayno muddada yar ee hadhay. Waktigii wuu kooban yahay, 31-kii wax yar baa ka hadhay. Annagu waxa weeyaan mas'uuliyaddeedu waxa weeye dhexdhexaad baanu nahay, saddexdiina xisbiba dhexdhexaad baanu nahay, garsoorayaashii baanu nahay. Goob kasta cid baa idin joogta. Waxay ka soo bilaabataa natiijadu goobtay ka soo bilaabantaa. Goobta marka natiijada la soo degmada imanaysa, degmada markay ka tagto gobolkay tegaysaa, sidaasay u soconaysaa ilaa toddobada xubnood, ilaa saasay u soconaysaa. Nidaamkaasaanay ku soconaysaa. Wax walbana waa transparent, iyadoo la wada fadhiyo ayaa miiska wax walba lagu xisaabinaya.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.